Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo laba, maxaan ku rahdaa, arrin baan rabaa inaan ka hadlo aada u wanaagsan oo aan runtii credit ku siinayo dowladda Puntland iyo madaxdeeda sare. Waxa weeye runtii sida ay, maxaan ku rahdaa, uga shaqeysay coronavirus. Aada iyo aada iyo aad ayay coronavirus uga shaqeysay dowladda Puntland, aada bay uga hortagtay. Waxay ahayd Soomaaliya wararkeeda oo dhan waa la socday. Social mediaha ayaan ku jiraa, meel walbaan galaa oo social mediaha ka mid ah. Twitter ha dhihin, Facebook ha dhihin, YouTube ha dhihin, everywhere ayaan galaa. Waxaan u jeeday inay iyaga early ay ka hortageen. Waxaan aada u bogaadinayaa wiilasha yaryar ee dhalinyarada ah ee jaamacadda BISB miyay ahayd magaceedu, ma xasuusto, ee Garow ku taalo, inay sameeyeen, maxaan ku irahdaa, antibacteriyada gacmaha ka disho bacteriyada, maxaan ku irahdaa, oo aada u sareysa, aada qualitygeeda u fiican yahay. Runtii waa wax arrin aada loogu farxo, waa arrin aada u wanaagsan, waa arrin in lagu ammaano mudan dhalinyaradaas yaryar. Waxaan leeyahay horay u socda, waddankiina caawiya, dadkiina caawiya, dadkiina cilmiga uga faa'iideeya, cilmigaa barateen waddankiina gasha, dadkiina ku caawiya, waddankiina wax u tara, wax u qabta. Waxaad tihiin madaxdii maanta iyo tii biritoole. Dhalinyarada waa muhiim runtii. Aada iyo aad baan ugu ammaanayaa wiilashaas yaryar jaamacadda BISU miyay ahayd, I don't remember, ee aan daawaday. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhalinyaradaas jaamacaddaas Garowga dhigata ee caafimaadka barata ee soo saartay, maxaan ku irahdaa, bacteriyada gacmaha ka disha, liquidka ah ee gacmaha ka disha bacteriyada. Aada bay ugu mahadsan yihiin. Tan kale waxaan bogaadinayaa oon u mahad celinayaa wiilasha dhalinyarada ah ee soo saaray, reer Puntland ee soo saaray, maxaan ku irahdaa, qalabka faradhaqa, qalabka lagu falaxasho. Wiilasha sameeyey meel walbaa la dhigay, dowladda Puntland ay dhigtay, maasha Allah. Early Soomaaliya oon la dhigin meelna oo meelna falaxal wax lagu farxasho aan la dhigin iyo saamuun ayay dhigeen. Well done Puntland dowladeeda ayaan leeyahay. Aniga ciddii wanaag samaysa waan ku hambalyeynayaa, waan ku bogaadinayaa, waan ku ammaanayaa. Xaq bayna u yeesheen in lagu ammaano. Ciddii waxgarada dee cidna ma, maxaan ku idhahdaa, ma xaqirto. Waxa waxgaradka aan ahaynse xaqiraad unbay lasoo taagan yihiin. Runtii well done baan leeyahay. Waxaan kaloon bogaadinayaa Gaalkacyo, mishinka, maxaan ku rahdaa, oxygenta ee ku rakiban magaalada Gaalkacyo. Soomaaliya oon dhan oo aanu oolayn oo aan ogeyn in Muqdisho xataa caasimadii waddanka dib laga keenay. I don't know wax ka run ah iyo wax ka been ah. Koley wararka sidaasay soo gudbinayeen. Maxaan ku rahda, qolyihii beenta ka baac mushtari jiray ee reer YouTube iyo reer Facebook waxay soo gelinayeen in Muqdisho, maxaan ku rahda, hadda la keenay kol dhaweyd oo bishii hore miyay ahayd mise bishii ka horseeris, bishii saddexaad miyay ahayd, ma aqaan goortay ahayd in la keenay. Runtii magaalada Gaalkacyo dhakhaatiir Aad iyo aad cilmi u leh ayaa joogta, dhakhaatiirtii hore ahayd. Mid wuuba dhintay, Allah u naxariisto, jannad Fardowse Allaha geeyo, Doctor Jaamac miyuu ahaa? Runtii dad dadaalaya weeye. Maxaan ku raha, dhalinyarada reer Mudug ee Puntland, dhinaca Puntland waxa weeye waa wax lagu ammaano. Waxaa kaloo bogaadinayaa in ay dowladdu gobolka Sanaag iyo gobolka Cayn iyo Sool ay gaarsiisay qalabka caafimaadka, kii oxygen-ta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meelo badanna la geeyay, tuulooyin badan, maxaan ku irahdaa, magaalooyin waaweyn oo badan oo aanu daawanaynay, ka daawanaynay TV-yada. Waxaan leeyahay well done dowladda Puntland. Waxaan leeyahay madaxda sarsare, wax wanaagsan ayaad qabateen. Dee annagu shacabkiini baa nahay, haddaad wax wanaagsan qabataan waan idinku ammaanaynaa. Haddii kale deese waxa weeye in durbaan tumay baa la yiri cilaaq dalbaye, idinkaa kursiga raadsaday, dee waa inuu idin xagxaganaynaa. Qofka marka haya, maxaan ku idhahdaa, kursiga ku fadhiyo, xilka haya, waa la xagxagtaa. Ummadoo dhan baa xagxagata oo iska laalaadisa. Dee xumaana ma aha, waa dhaliil laydinka arkay. Markaas haddii wax wanaagsan aada samaysaana, waxa weeye waajibka ay tahay in laydinku ammaano. Runtii ummadda Soomaaliyeed waxay u badan tahay negative, wax positive way yaryihiin. Runtii waxay u badan yihiin negative, wax walba way mucaaradayaan. Wanaag, wax wanaagsan haddaa samaysa ku mucaaradayaan, wax xun haddaa samaysa kaba sii daran. Dhan u roon ma garanaysa. Mararka qaarkood waad la yaabaysaa dadka qaar. Wax wanaagsan baad samaynaysaa, waxaa arkaysaa kuwo kugu caayaya. Waxay qorayaan dadka qaar, waxaad is leedahay dadkan caqliba ma laha miya? So stupid aa leedahay people, waxaan maxay yihiin baad leedahay, waad isweydiinaysaa. Dadka qaar runtii caqligooda aada buu u hooseeyaa. Tan kale, Soomaalida caqliga waxaa ka qaaday oo la haray waa qabiil. Qofka wanaagga uu sameeye lama eegaa yuu yahay wey, reer hebel haa ma fiicna, wax wanaagsan ma samayn. Hal maxaa qofkaas yaa wey? Haa, gobolkaas haa, gobolkii dhammaa ee ummadda dhan ku noolayd waxaa laga soo qaadayaa, waxaa leeyahay hebel kaasaa kasoo jeedo, haa, waaba xun yihiinba. Bal adigu tab ka dheh. So sick people baa arkaysa, sick people. Allah caafiyaan leeyahay. Wallaahi runtii dhibteeday leedahay. Waa dhaqanka dabeecaddaas hadeer kusoo badatay Soomaalida. Weliba waxaa arkaysaa dhalinyaro sidaa u dhaqmaysa. Maxay tahay dhalinyaro, maxaan ku dhaha, maskaxdooda gabowday oo sidaa u dhaqmaysa? I don't understand. Aniga dadkan ma fahmayo wallaahi, waa la yaabaa runtii, waana wax lala yaabo, seriously, wax lala yaabo wey. Dhalinyaro aada moodid inay joogaan 19 century-gii, qabiilka xilligii la isu hayshaysan jiray ee jaahil kala ahaa. Dhalinyaro wax barata waxaa arkaysaa qabiil ku dhaqmaysa. Subxaan Allah. Soomaaliya waxaas iska daaya, qofka wanaagsan ku ammaana. Runtii Puntland dowladdeeda waxaan ku ammaanayaa inay early coronavirus ay ka hortagtay, inay dhimashadu ku yar tahay Puntland coronaviruska marka la yiraahdo. Runtii koonfurta aad bay u badan tahay. Muqdisho waxyaalaha laga soo qoray anigu ma sheegin, yaa layga xumaanin, igama aha xumaan, anigu ma sheegin, idaacadaha waxaan ka dhageystay wey ama ka daawaday. Somaliland waxaa weye dad badan ayaa ku dhimanaya oo sida la sheegay waa idaacadaha ay soo sii daayeen, dad badanna waa laga helayaa. Laakiin Puntland waxaan arkay inay early ay dadka u sameeyeen, maxaan ku idhahdaa, meelo lagu farxasho, waxyaalo lagu falxasho, Inay, maxaan ku rahdaa, oxygentii diyaarsadeen, in ay, maxaan ku rahdaa, iisheeg, sanka iyo kii afka lagu xiranaya ay dadkii u qaybinayaan, in ay tosheen. Inay toshaanna waa ku gubaabinayaa, waana ku ammaanayaa, because China, who knows waxay kusoo buufisay, who knows faraha ay kusoo qabteen inay cudurka dad qaba ay yihiin, because China 90% cudurkaas way qabaan dadkooda, sida la sheegay way la nool yihiin. Maxaan ku rahdaa, inkastoo iska xakameeyeen hadda, laakiin waxaa ka dhintay way qariyaana la yiri. Waxaa ka dhintay dad aada u tiro badan. Nin ayaan dhexdaasayda hadlay oo uu sheegay inay dad aad iyo aad iyo aad u tiro badan ay kaga dhinteen coronavirus uu ka dilay. Laakiin dowladdu way qarisaa baa la yiri, ma sheegaan xisaabta saxda ah inta kaga dhimatay. Marka waxaa weeye, waxaan cudur weeye, Ilaahay ha naga hayo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha u dhib dhaamo, Ilaahay ha u dhib yareeyo, Ilaahay ha ka caafiyo inta qabta, Ilaahay ha ka kacsho inta qabta, inta, maxaan ku idhahdaa, uu kusoo socdona Ilaahay ha ka cesho, inta u dhimatana jannata Firdowso Allaha geeyo, Ilaahay ha u naxariisto. Waxa weeye runtii, marka waxaan leeyahay dowladda Puntland ha lagu ammaano. Reer Puntland ow, Soomaaliyey, ku ammaana inay early xakamaysay. Runtii waxaan leeyahay oo kale, suuqyada 2 mitir ha la isu jirsado. Dadka suuqa fadhiya, balbalooyinka haysta, dadka, maxaan ku idhahdaa, meelaha xiran ee, maxaan ku idhahdaa, sida suuqyada xiran ee dadan fadhiya, waxaan fariin u farayaa walaalnimo ah, Soomaalinimo ah, in 2 mitir la isu jirsado, yaan hoosta la iska gelin. Qofka wax iibsanaya waa inuu mar kasta sanka xirnaadaa. Waxaa lasoo ogaaday tan kale, dadka, maxaan ku rahdaa, xiran face maskaha, xiran, maxaan ku rahdaa, afka iyo sanka bahalka lagu xirto, dadkaas in ay, maxaan ku rahdaa, ka badbaadeen coronavirus ayaa lasoo ogaaday, dhakhaatiirta iyo brofesoro caafimaadka ah ay sheegeen. Ilaah baa wax badbaadiye. Marka bahalkaas maaskaha ah, galoofsyada tosha, yaanba la idiin soo dhiibin. China wax laga keen ha aaminina. Adduunku hadda isma aamino. Maraykan way aamini waayeen China, waad la socotaan. Maxaan ku rahdaa, dhagaysta, markay soo galaan, maxaan ku rahdaa, social mediaha dadka Maraykanka ah waxay ku leeyahay America, China ma aamini karno, gloveskeena iyo, maxaan ku rahdaa, maaskaheena waan tolanaynaa. Bahalka xun ay soo dhiibayaan waxaaba ka safetysan marada inaad tolatid. Dee maro yaroo aad sanka iyo afka inta udhexeysa ku xirtay, yaa hal yaardi ayaad waxaa ka samayn kartaa 20 xabo oo kale, aada geesahana laastiig ka gelisa, dhagaha aad kusoo laabato. Gloveskana waa tolan kartaan, labada waa tolan kartaan. Weliba marada idiin fiicanoo waad mayri kartaan, laakiin ma mayri kartaan bahalka China laga soo dhiibay, lama mayri karo. Waa intaad isticmaashi tuur, waa weligaaba usoo taagno, maanta dhan iibso weeye. Maxaa marka idinku wata? Tosha face maskaha, tosha gloveska, dhaqda hadhowna. Markaa dhaqataan, haddana subaxa kala gashta. Guriga markaad timaadaan, dib dambe ha u noqonin suuqa, hal mar soo adeegta, dhaqa, warta. Subaxa kale markaa baxaysidna xiro, dhab isku sii, suuqaaga fariiso, soo adeego, soo, maxaan ku raha, ganacso. Qofka ha salaamin, ka fogow, ka durug, 2 mitir u jirso. Safetygiina saas ku ilaashada. Dadkuna ha is ilaaliyaan, nadaafadana ha ka shaqeeyaan, qashimada guriga kulli. Marka waxaa weeye, hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, dowladda Puntland ha lagu ammaano waxa ay samaysay ee wanaagsan. Waxa weeye early ayay ka hortagtay, early ayay, maxaan ku rahdaa, iisheeg, ay xakamaysay.
Early ayaa, maxaan ku irahdaa, wacyigelinta bilowday. Waanu la soconay wacyigelin badan. Maxaan ku microphone gawaari ku xirtay. Waa tii, maxaan ku rahdaa, dadka laga wacyigelinayay. Waa tii qashimada la gubaayey. Waa tii qaadka la joojiyey. Waa tii goobaha faradhaqada la sameeyey. Waa tan, maxaan ku rahdaa, iisheeg, face maskihii la toshay iyo gloveskii. Waa tii, maxaan ku rahdaa, oxygentii la keenay. Waa tii qalabkii, maxaan ku rahdaa, caafimaadka la qaybinayo, tuulooyinkii iyo meel walba la geynayay. Waa tii dadku ay wacyigelintii qaateen, ay guryaha isku reebeen oo, maxaan ku rahdaa, ay socodka yareeyeen. Marka dowladda Puntland wax wanaagsan ayay qabatay, waa in lagu ammaanaa. Soomaaliyey, Soomaaliyey, xaqiir baan nahay, xaqiirkana meel ma gaaro. Xaqiirnimada waa midda nala hartay ee halkaana dhigtay maanta, halkaana taagtay ee aanu heer u gaari weynay. Walaalkan saan u xaqiraynay. Marka qofka walaalkaa ee wax wanaagsan qabta waa lagu ammaanaa si moralkiisu usii dhismo, si uu wuxuu wanaagsan uu sameynayo maahane wax kasii wanaagsan uu u sameeyo. Aniga cid kastoo wax wanaagsan samaysan waa ammaanayaa. Ma aha inaan Puntland kaliya ammaanayo, no, cid kasta waan ku ammaanayaa wanaageeda. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.